Waryaa, baastarnimada iyo dhaqan xumada dadka kala taga. Nijaas iyo nijaastu keento wada ciridka qalloocalle. Saleebaana ninkii qarsaday, Saleebaana ninkii haysta, Saleebaana kana, Saleebaana ku haye. Bal waxa ka sii hadli lahaydeen ayaa laydinka rabaa. Dagaay hadda gacanta Galmudug buu ku jiraa, cadaaladdaana la horgeynaya. Hadduu nin xanuunsan yahay, caafimaad baa loo diraya. Hadduu nin kas gabadhaa u dilay oo caafimaad qaba yahay, tiirkaa la geenaya. Meesha laga soo qabtay xaggee ku taallaa ma taqaanin? Hadday hawshu halkaa ay aan sii dhaafi lahaa, waraa qaniiskii aa soo xanaaqay, baromeegaa baa qol soo furtay. Xash mayna maqashiinaya, wuu dhooqaysanaya shaloo dhan. Wallah, qol buu soo jeexday, sawirkayguu soo saartay, waa dhooqaysta. Sinjiga hooyadii nacallaa ku yaala Saleebaano haddaa ina daayo taagay meeg toosa. Waree waaba codkar qaniiskiiye, nacallaa nijaasti ku dhashay. Wallaahi bilaahi tallahi, meega waa fariisaaba. War ninka soo dira oo codka mixerka iska bixiya dhehe, meega caadi u fariisiya. Maxay tahaa? Marka nimayo, horta 55 furumoodaa laydinku furay. Aniga hadda ma doonayo inaan aad inkugu fogaado. Ilaahan ku dhaartay, haddaan xoogaa yaroo kaftana dhex gashadana, nimanka cayrkaayo shala qol soo furtaan arka. Waraa nimanku yaa mar naga neefiyey taagnaayeen. Wallahi waa xarfaan. Annaga wax naga gala male naalad. Waraada, war caadi iska runta sheegano, waxa inka gala male waa maxay? Haddii laka qaldan yahay, waa laydinka qaldan yahay dhaha. Qolada qaldan runta u sheega. Maxaa dhacay? Yaa marna fakiima inka ahayd gabdhihii iyo ateerooyinkii xaafadihii lagu dheganaaya soo leexiyey. Ta ii mahad celiya. Maxaa inka qaldan? Maxay tata qol soo horatay shalay? War waa nasayna haddaan nasayna, dharka aan jaakadaha bedelana ka dhacda shalay. Waaba daallayna allaa abiisku yaale. Ninkiina mayl adaga ahay iyo eje iyo shalaa arkay. Waryaada, caadi iska dhiga, waxaana dhib ma jiro. Annagu dulqaadkeedaan leenahay, xitaa Soomaali oo idil hadday nagu socoto, shaksi iyo qabiil iyo inta iska dayid, niman u dulqaadan karaanna. Annagu waa naqaanaa kula dareernimada dadka kaliya oo waxaan nahay Soomaali oo idil yah shan qoys ay shan furmood uga furneed. Adinku hadda TikTokaad ka hadlaysiin, laakiin sida tooska oo noloshu ay tahay, baraa annagu waxaan nahay nimanka kaliya ee maantay magacan Habargidir lagu naanoolayo yah cududda ugu weyn ahniyo, iyadoo dadka laga dhaansanayo, geela layska dhacayo, dowladdii Siyaad Barre baabayaal wadato ah, nimanka koowaada ku bilaaba ahay niyo jamhadeeye. Do you think marka annaga in af iyo awood iyo gacan wax lakaga qaadi karo? No way. Afkana Ilaahay baa noo dhaliyey. Nimankaa gawsaha isku dhegsanayaan waa fariya qaniinsadaa yidhaahdeen garyaqaan. Waxaan fariya qaniinsa waaye, anuu soo nin maahi, nin gawsa isku riix, gawsaha isku kay dhegante fariya qaniinsanaya. Why not? Aan kuleeyahay weliba kawar asaad nixaya qalbaddaa ku istaagayno, cabsi cabsiyaa dareemaysaa. Dhubuq dhubuqda marka iska yareeya, iska yareeya. Hiidkuna yuusan ina gaarin. Rag iska dhiga. Haddaad boogihiina og tihiinna gadaal u degano. Tallaab haddaa qaadiin, laban qaadayna. Hal taako haddaa qaadid, labaa la qaadaa. Ka war, waa lagugu ruqaansanaa weliba. Marka waxaa la rabaa, annagu dagaal macnaha u ordi mayno, dagaal nin yaqaano uma farabaxsado, laakiin waxaan idinka doonayaa inaad isceshtiin. Nin gentleman la yidhaha, yar ree Hilowlaa oo codkara oo nin tolnimada iyo habeergadirnimada ku weyntaa ah ayaa halkaa inta la tegey ayaa la yidhi sacadnimadii laga saaray, reerkii o dhan baa laga saaray. Waa lagaa saaraa la yidhi. Yaa ka saaraa ma taqaan? Laba nin waa not maaha, not all sacadoo dhan. Kuwa kaloo dhanna bacay ugu jiraan, bac bay ugu jiraan, hal nin ay u xaraysan yihiin. Marka waxaa la rabaa reer isceshta oo qaladka ay galaan ka garaaba oo shakhsiga afkooda si qaldan ugu hadlaya ka garaaba noqda. Haddii kale ha dhowti dadka ha u cabanina. Aniga still waa ila tolnimo kaftamaya. Tolnimo kaftan ayaa la yidhaha waxaan iyo qaraabo qaraabo. Xaqiiqada caadiga, xaqiiqada dhabtaa waa taa. Meeshan social media la yidhaahdaa, cid laga afdheer yahaan jirin, cid laga mataqaana balaaqad badan yahaa jirin, cid laga dhaqaala badan yahaa jirin. Adir ninka dee Soomaaliya kugu maamula, do you think inaad wax uga bedeli karta qayladhaan iyo guri inta isku soo xiraan soo buuqa iyo ciyaal yaryaroo qaaqlayaalo fafakarayo guriba habeen seexda yah oo reer ay matalaan la arag inay wax ay sheegaan ay wax bedeli karto? Dadkiiya dunidii waxay iska noqotay duni khiyaaliya. Dadka waxaa laga dhagaystaa kuwa khiyaaliga iyo beenta iyo shahaadasuurnimada iyo tuugnimada ku shaqaysta ayaa dadka ummadda laga dhagaystaa. Dunidan maanta la joogo, qofka dadka xeeriya, ixtiraama, dhaqanka iyo walaalnimada dhowra, qofba looma yaqaanba. Dhibkana haystaaba kaa ah. Feeri, dhibkana haysta ayaa kaa ah. Warnimayo, waxaa la rabaa dadku Ilaahay baa walaal ka dhigay. Haddii laakiin qofka walaalkaa ah uu walaalnimadaada gara waayo, halkaa iska dhigo, waa la iska dhiciyaa, lama xurmeeyo, waa laga dhaansadaa, istaaggaa laga ridaa, istaag. Dhubuq dhubuqda ha la iska joojiyo. Annaga markii la ogaaday aaladdan inaan nahay dadka sida qumaatiga isku xirka ku jooga, qofkoodu qof walba oo mas-uuliyaddiisa qaadanayo, iska laandheeraynayo. Waryaa, annagu xitaa taleefon iska hayn oo iska warhayn ayaa nin naga mida wuxuusan oggolayn in nin walaalkiisa lagu cagcayo, lagu agbahdilo. Dadkan aad gabdhahooda dhaqaalaha taleefanada looga dhaaminaya iyo ayaga tubaraaca laga dhigayo iyo dadka lala hor cararay ma nihin annagu. Waa ogeed shalay gabar Cadaado qol baa la soo saaray shalay, markaasaa la yidhi, "Haye, hadal." Say u dhibca badsatay waa arkaydi, say u dhibca badsatay waa arkaydeenno. Gabar baa sidaa garatay, nin raga maxaa u malaynaya? Waa lagugu dhibca badsanayaa. Dhibiq dhibiqda iska yareeya marka, nasta, orod badan lama rabo. Dalkan waa la maamulayaa, TikTokna waa la maamulayaa, gacantaa lagu hayaa wax walba. Waxaa kuu soo haray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor radiallahu canhu. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa madaxweynaha kaliya ee Galmudug ka dhigay maanta dowlad yah lagu faani karo, ciidan cudud u sameeyey, amni u sameeyey. Waraa, dadku isbaarooyinku beelbeelay ugu kala taal. Sacad ayaa waxay u xirneed meesha la yidhaha from Galinsoor ilaa Gaalkacyo. Saleebaan waxaa u xirneed Galinsoor ilaa iyo meesha la yidhaha Mareer Gur aa u xirneed. Dhegayso, Cayr Mareer Gur ilaa iyo Matabaan aa u xirneed. Cid cid u gudbi kartay ma jirin. Maanta ninka Saleebaanka ah Cadaado wuxuu ka meesha la yidhahdo wuxuu ka yahay Gaalkacyo boolis ka yahay. Ninka Sacadka ah Cadaado boolis ka yahay. Dowlad midaysan oo ciidankeedu midaysan yahay oo dadkeedu midaysan yahay ayuu dhis. Maxaa marka la masayraysiin oo la buuqaysiin raggii meesha joogay oo ka horreeyey ninkan? Laba nin bay ahaayeen. Nin wuxuu ahaa Cabdikariin Guuleed, nina Axmed Ducaale Geelle Xaafuu ah. Wariyaa, wuu iska qayilaye, marfish lagu qayilo ayay ahayd oo markuu mushaarku soo dhacayo laysku yimaado, haddana la kala tago. Fiiri, waa lagu marqaami jiri, meel lagu marqaamo ayay ahayd. Dowlad buu ka soo saaray. Koobkii maamul goboleedyaday duubteen, Dhuusamareebaa saas loogu dabaaldegaya. Ma garanaysaa? Ooyinta iyo baroorta ha la yareeyo, ha la yareeyo baroorta. Dad caadiyahoo xaasidnimadana ha la iska daayo, walaalnimada ha la dhowro, dhaqanka ha loo soo laabto, ha la is ixtiraamo. Orodka iyo cun anigu waxyaalo kaleeto qaldanaa meeshaan ka jira. Dhallinyaro ayagu raarraadsanaya inta meeg la isku qaato xoogaa, bal qoladaana cusub, qoladan waa isku daalnaye, xoogaa waa ku helnay kuwaane, habba qola ku fiiriya ku socda, yaan yaysan dab inku shidin. Oo intiina aqliga u saaxiibkaa, intiina aqliga u saaxiibkaa ha gartaan inay dadka runta u sheegaan, yidhaahdaan dadkan waa ehelkiin, faraha ka qaada, inkuma soo xadgudbaan, inma yaqaaniin, faraha kala bax. Dhubuq dhubuq anigu dadka lama raadsanno. Dad mayal adag lagu soo degdegin, hawshooda iyo dadkoodu ay halkaa u joogaan, iska warhaya dadka aan goobanana. Haddaad isku daydiin inaad annaga buluq buluq iyo meegaa wax ku raadsaynaa iyo meeg nala qaata iyo ee kaalay, no, calooshaa la iska soo ridaya, calooshaa gacma la gelinayaa, bannaankaas xaalada la keenaya. Oo wallaahi waa baahantihiin waryaa, yaa dad baahan ayaa ina hor kacay, dad baahan hogaamiyeenaa tihiin. Dadkiinna caadiga ahay oo nasabka ahay oo dadka wax ka dhex ahaana oo dadkoodu dadka u difaaci jireenna bannaankaad geydeen oo waxaad tiraan say kuwaan cunno u helaan ayaa kuwa cunno raadinaya iska soo hormarideen. Dadkii nasabkaana bannaankaad geydeen. Waa kaa gentleman siduu u hadla, dhegeyso arrintaa wuxuu ka yidhi, dhegeyso ninkaa ana reer Hilowlaa, dhegeyso.
Khaniiskooda ayuuma ka muuqatay. Waxaad ma fahanteen? Khaniiskaa loo tagaa hadda kadib. Xalay inuu blue makeup inta yimaado, luqad Sacad ku hadlo, af Sacad ku hadlo, qolol soo furto, uu hadlo, ragaa responsibilitygeeda iskale. Haye, maxaa rag kula tirsanaysaan? War maxaa rag kula hadlaysaan? Ii sheega. Xalay halkaas Habtar Xasanow waxaa soo baxay blue makeup, garyaqaan oo magaca reerkiisa ku hadlaaya oo Sacad ku dhegan u soo fadhiistay, maagana Sacad u qaata xalay. Daahir Calisi waa soo dirsaday. Shalaa waxaa lagu wada
Haye, micnahii waxaa inii sheegaya fahma horta. Fiiri, waxaa kuu soo hartay akhbaar kalaa idin hayaa oo aad u muhiima. Codkaanna duubta. Soomaali Maxamed dhammaanteed daafaha caalamka intay joogtay waxayna dhahayeen, nagu aflagaadeynayeen ninkaas inaan gabadha dilay, Inaan annagu qarsanayno oo uu meel noogu jiro. Haddaba codkan duubta. Hadda newskan news ka horreeya meel aad ka dhegaysateen ma jiro. Wiilkaasu hadda wuxuu ku jiraa gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Waa la soo qabtay, cadaaladana la horgeynayaa. Hadduu xanuunsan yahay waa la baarayaa, caafimaad iyo dhakhtaraa loo diri doonaa. Haddii uu qof caafimaad qaba yahay, tiirkaa la geynayaa. Sideeda hadalku inuusan isku labnaada lama rabo. Waa la soo qabtay, gacanta cadaaladdu ku jiraa hadda. Reer Xaaji Saleebaan baana soo qabtay. Waxaa la rabaa marka bal waxay sheegi lahaayeen oo ay ka hadli lahaayeen oo Saleebaan iyo looga hadli uga sii hadli lahaayeen ayaa la iska rabaa. Annagu dad noocaasoo nasabiyadda noocaasa lahaana, qof masaakiin iyo dad innocent iyo dhibaateeyana waxna nooma galo annaga, dalkana waxuma galo, qabiilkiisna waxuma galo, dad kalena waxuma galo. Warihi annagu dadka noocaasaana gacanta dowladdu ku jiraa hadda. Waa la soo qabtay ninkii. Haa, Galmudug baa soo qabatay, Axmed Cabdikaariyaa soo qabtay. Wakaa xaqiiqadu. Maxaa marka sheegaysiin? Waryaa, baastarnimada iyo dhaqan xumada dadka kala taga. Nijaas iyo nijaastu keento wada ciridka qalloocalle. Ninkaa waxaa weeye, bal waxa aad sheegi lahaydeen oo aad ka sii hadli lahaydeen, Saleebaana ninkii qarsaday, Saleebaana ninkii haysta, Saleebaana kana, Saleebaana ku haye, bal waxa ka sii hadli lahaydeen ayaa laydinka rabaa. Dagaay hadda gacanta Galmudug buu ku jiraa, cadaaladdaana la horgeynaya. Hadduu nin xanuunsan yahay, caafimaad baa loo diraya. Hadduu nin kas gabadhaa u dilay oo caafimaad qaba yahay, tiirkaa la geenaya. Feeri meesha laga soo qabtay xaggee ku taallaa ma taqaanin? Reserve area, waa xaduudka Shabaab. Caad, Caad baa laga soo qabtay, Caad baa laga soo qabtay. Caad bartii aad goydeen oo Shabaab la isku hayo mataqaa miirmiirta aheed waa